Hagaag, dabcan saad ka dhawaajisay doorasho cadaaladii inaysan deegaanka ka dhacaynin lana rajaynaynin, laakiin wax dhici kara tahay waad sheegtay. Dabcan Madaxweyne Cali Guudlaawanaha waxyaabaha uu shalay uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahayd inuusan doorashada Beledweyne faraha la geli doonin, odayaasha dhaqanka iyo beelaha kulaasta iskale uu dhaafi doono, isagoo dabcan arrintaas ku tilmaamaya inay u tahay muhiim in doorashadu ay si cadaalada uga dhacdo gobolkan Hiiraan iyo Beledweyne. Soo la isma odhan karo Cali Guudlaawe haddii Dabageed iyo Luqmaan oo dabcan ka soo jeeda Hiiraan inuu dhaafo doorashadan ka dhacaysa Beledweyne oo uusan isagu faraha la gelin, maadaama inuu madaxweyne ka yahay Hirshabeelle Hiiraan uu yimaado ay aada ugu adkaatay, welina shacabkii dabcan ay arrintaasi ay ku diidan yihiin? So taas darteed laftigeeda ma arkabta isagaba inuu istuso uu yidhahdo laba bad ha isku furan, bal tanaa hadda kugu furan, tan doorashooyinka adi ciddii soo baxaysaba, maxaan ku dhahdaa, dee Hirshabeelle unbay matalaysaayo, madaxweyne maanta adiga kuma dooranayso, faraha uga qaad, odayaasha dhaqanka iyo beelaha meesha iskale u dhaaf, siday doonaan iyagu ha yeelaan, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye baarlamaanka uun ha isla wataan?
Waa wax macquula, laakiin hal inaan ogaano waa muhiim. Waa Dabageed sababta meesha ku yimid mataqaana? Luqmaan meesha siduu ku yimid mataqaana? Waxa loo socday waxay ahayd 37-dan kursi plus sideedda kursi, marka laysku daro meeqa waa? 45 soo ma?
45.
45-taasaa loo socday. Shaqadii loo keenay Dabageed inuu qabto waa tii Cali Guudlaawe loo keensada inuu qabto, Luqmaan tii loo keenay inuu qabto. Waa sunnada meesha ka jirta, waa waxay gooni u ah ma qofka ku fikiraya doorasho xor iyo xalaal aha Beledweyne ka dhacaysa ama Joor ka dhacaysa ama meel Soomaaliya kamida ka dhacaysa waa sheeko. Waa doorashadan wax lagu tilmaamaa la leeyahay magaca loo bixin. Dad abwaanaha hadda waxaad la kulantaa sooma waa way fiicnaan lahayd magaca doorashadan loo helay, yani waa ka dartaa la yidhaahdo magarat.
Aad iyo aad.
Tan waxa waaye rajadii ummadday lumisay. Yani abaarta dalka ka jirta fiiri, waxaad arkaysaa hadda meeqa ciidan ahaa shalay Beledweyne la geeyey ma taqaannaa? Dowladdu meeqay geysay? Diyaaradaha lagu geeyey meeqa qarshaa ku baxay? Logisticada keliya meeqa hooyo, oday, canuga Soomaaliyada maanta raad iyo baahi u dhimanayo? Cid hadalaysa maaragta? Hal kursiya maanta waxaa lagu bixinayaa 800,000, 500,000 oo dollar. Yani fiiri magaaladan Xudur ama Waajid ama maxaa la yirahdaa, imisay goodoon ahayd. Maalin dhaweed maaragtay VOA da waxaan ka dhagaysanayay nin odayahoo la wareysanayo, wuxuu leeyahay tuulo oo hoos timaada magaalada, degmada hadda ma xusiisto, kolley Baydhabo ay ka tirsan tahay.
Bakool meel.
Bakool maaha, waxay ka tirsan tahay.
Bakool iyo Buurxakaba.
Adigu kolley maqaan tuulo ka yimid. Wuxuu yidhi 70 qoysaan soo barakan, waa soo lugeyn u dhahay.
Aad iyo aad.
Yacni biyo la'aanana qabatay u dhahay, cunto la'aanana qabatay, xoolihii qaar waa dhammaaday, geeli waa ruqday, ya waa istaagi waayey. Wuxuu yidhi hadda waxaa ii muuqdo intaas oo gabdhood oo umul ah oo meel hergalaan aan haysan, waxay cabaan waxay cunaan aysan haysan. Weli maaragtay dowladda federaalka oo Soomaaliya oo arrintan ka hadlaysa maaragtay? Weli maaragtay Lafta Gareen iyo dadka lamida oo ayagoo dadkaas gargaar u sameynaya maaragteen? Xataa abaabulkii Soomaaliyeed oo la aqoon jiray oo markay saan wax u dhacaan oo ganacsatada culammadu ay is abaabuli jireen sanadkan lama hayo. Yani dhibkaasaa ka jira dalka. Marka aniga waxaan is leeyahay doorashada ka soo socota Beledweyne, haddii dadka hadda naga dhintay intaas ay noogu ekaato oo problemku intaas noogu ekaado, ciddii soo baxaysaa soo baxday, guula lagu fadhiyo. Laakiin waxaa muhiim ah arrinta isdiidka Hirshabeelle oo Beledweyne iyo Jowhar kala taagan yihiin in la soo dhameeyo aad ay muhiim u tahay. Yani waxay muhiim u tahay mustaqbalka maaragtay Hirshabeelle nooceedu noqon doonto.
Aad iyo aad.
Dhaliil kaleetaan aan madaxweynahayga rabo halkan inaan idiin sheego oo dhacday.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu markuu noqday madaxweynaha Hirshabeelle uu noqday, tillaabtii ugu horreysay u qaaday waxay tahay ma xasuusateen? Yaa og? Labadeen niman wariyaalaha tiin oo aada xoogaal ah. Tillaabtii ugu horreysay Jowhar ka qaaday ma xasuustaa?
Maxay ahayd?
Waxay ahayd xildhibaanadii u fadhiisiyey. 4 sano uu mandate ku ahaa, 5 sano ka dhigtay. Waa garata soo haddii horta madaxweynuhu inuu Beledweyne berigaasna Beledweyne saanay u taagneed oo haddii xaalka Hirshabeelle inuu dejiyo uu rabo, intuu xildhibaanada uu fadhiisiyo wuxuu dhihi lahaa caasimadda hore waxaan ku sheegay soo maha 66 oo madaxweynuhu ama 65 in ka badan gacanta ku haysta soo maha, two of third haddii la helo shay qodob kasta oo dastuurka ka mid ah waa la bedeli karaa. Madaxweynuhu haddana waa u fududahay, berigaasna waa u fududahay.
Marka muhiim uma ahayn Beledweyne, haddana muhiim uma ahan Beledweyne. Haddii hadda meesha intuu joogo uusan fadhiisin golaha baarlamaanka, uusan dhihin yani caasimadii waa in Beledweyne lagu soo wareejiyo, ama dood kaleeto uusan furin oo isbarbar socoto ah reer Beledweyne garta adinkaan idiin dhiibay, haddii berri reer Beledweyne yimaado caasimadda ma wareejinaysa? Maalin kasta caasimadda ma wareejina, xalku muxuu yahay? Yani dadku waxgarad waaye, yani dadku xadaari waaye, dadku dad waxgaradaa ka buuxa.
Aad iyo aad.
Kadib doodda meeshay ku habboon tahay aa la dhigi lahaa. Marka aniga waxaan aaminsanahay weli mudane Guudlaawe inuu shaqeeyo diyaar uma aha.
Waayahay, dabcan horta barnaamijka inta badan Hirshabelle buu naga qaatay. Waxaan rajaynaynaa in arrimahaas un aan ku soo koobno, mawduucyada kale dabcan mar kale aan ka dhiganaynaa. Si guud Hirshabelle iyo arrimaheedu waa isla eegnay, bal waddanka doorasha ka socota.
Cabdiruus, intaada ka bixin aan kaa boobo arrin kaloo iyadana jirtay in dadka Soomaaliyeedna wax looga ogeysiiyo u baahan baa jirta. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble wafdi buu u soo diray magaalada Jowhar. Dabcan saa intaan ka wada dhowrsanahay, wafdigaas waxaa hoggaaminaya laba wasiir ilaa saddex wasiir: wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka oo ka yimid Hiiraan iyo Beledweyne, wasiirkii amniga iyo wasiirkii ganacsiga oo dabcan iyaguna si gaara goboladan dhexe uga soo jeeda.
Nina Beledweyne, nina Buulo Burde, nina Jowhar.
Aad iyo Saddexdaas wafdi ay hogaaminayaan oo dad kalena ay la socdaan baa yimiday magaalada Jowhar intuusan madaxweynuhu soo safrin. Horeyna xukuumadda dowladda federaalka waxay u tilmaantay in aysan qayb ka ahayn ciidamada la geeyey magaalada Beledweyne. Safarkii wafdigaas iyo golaha iyo wasiiradaas xaw ku dambeeyey? Cali Guudlaawe dabcan iyo iyagu way isku soo gaadheen Jowhar. Haddana safarkan uu Beledweyne ku tagay qayb kama ahaan. Xaggee wax ka jiraan?
Waxaa ugu maqaalaha wasiiradu inay ka codsadeen mudane Cali Guudlaawe inuusan Beledweyne tegin waqtul xaadirka. Tabashada dadkay qabaan in loo baahan yahay qaabkan qaab ka ballaaran in la galo, hadduu hadda tagana yacni inay culays kale ay sii kordhinayso. Waxyaabahay saadaaliyeen waxaa ka mid ah in lagu dhimanayo meesha, in saan la yeelayo, saan la yeelayo, wixii wax ka midana dabcan waa dhacay.
Aad iyo aad.
Laakiin ayagu ruuxooda waxay ka soo horjeedeen, Roble iyo gruubkiisa waxay ka soo horjeedeen inuu madaxweynuhu ku guuleysto barnaamijkaas, taasoo waddada u xaaraysa xildhibaano tiro badan inuu ka helo ama la dhaco ama say doontaan ku yimaadeen. Cali warkaas waa ka diiday. Beledweyne oo socdaa buu yidhi, haddaad raacaysiin yani well and fine, haddaadan raacayna aniga waa socdaa, fursadaan hadda haystaa. Cali marka meesha saasuu ku yimid. Marka loolankii ka dhexeeyay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Beledweyne, waxaad malaysaa inuu madaxweynuhu ku guuleystay. Marka sidaasaan aniga dhahay.
Isla moogatiisa dabcan waxay ka dhigan tahay in guddigii Rooble iyo shaqadii xukuumadda iyo dadaalkii ku wajahnaa arrinta Beledweyneba inay fashilantay. Mar haddii Cali Guudlaawe uu baxay, Beledweyne uu tagay, magaalada ciidamo la geeyey, Xuudna uu Xamar joogo, waxaan odhan karnaa qorshihii filada si dhow u shaqeeyey.
Saas.
Rooble iyo kooxdiisa maxaa u talaa?
Waxaa u talaa dalka doorashaa ka qabtaan. Waxaa u talaa yani Rooble ciidanna ma haysto, talana ma hayo. Markii ugu horreysay yani wuxuu yidhi, moogtahay, markaan hanti haystana tala ma hayo, haddoon tala hayana hanti ma hayo, moogtahay. Rooble shala markuu yimid tala la siiyey, taladii ma qaadan. Maantana awoodda waxba faraha uguma jiraan. Marka waxaa fiicnaan lahayd inuu sideedoo kaleeto idaacadaha ka qayliyo, yidhahdo doorashada waa in la soo dhameeya. Meeshaas ay uga dhigantaas.